Xoolaha ayaa ah lafdhabarka keliya ay leeyihiin Soomaalidu, waxaana jirta xanuuno ku dhaca xoolaha ilaa haatadan loo helin wax dawo ah, saameyna ay ku yeesheen markaasi xoolo dhaqashada. Saameynta kiniinada la siiyo xoolaha iyo weliba dhibaatooyinka kale ee ay horseedeenba waxay noo faahfaahin doonaa, islamarkaasina khadka telefoonka aan kaga waraystay arrimahaas iyo arrimo kale Doctor Ibraahim Maxamed Kaahin, Doctor Dhuxul, oo isagu ku takhasusay arrimaha xoolaha. Soo dhowow marka koowaad, Doctor Ibraahim.
Walaal, waan dhowahay Subeer Maxamed, aad iyo doona u mahadsanta.
Bal waxaad ka warantaa kiniinada xoolaha la siiyey iyo weliba waxay sababi karaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaynu ognahay xooluhu waa isha dhaqaalaha ay Soomaalidu leedahay, iyagoo ugu jira kaalin muhiima dawooyinka dadkeennu. Dee caafimaadka dadka iyo caafimaadka xoolaha labadaba waxaa iska fudud dadkeennu inay dawo iska soo iibsadaan, laakiin adduunyada dad iyo xoolaba lama siiyo dawo aan dhakhtarku tii ama dhakhtarka markii la baadhay ee xanuunkaa iyo waxaa haya la ogaaday loogu talagalay ee loogu talagalay ee la siinaya saxdahay. Dawada haddii qof intuu dawo soo iibiyo uu xoola iska siiyo, wuxuu baal marayaa sharcigii iyo habkii daweynta ee noolaha ama xayawaanka ama xoolaha dhibaataysan. Waayo, xooluhu wuxuu u baahan yahay dawada marka la siinayo meel ku habboon in laga siiyo, sayidkii laga siinaya ma afkuu qaadanaya, ma irbad baa wuxuu ka qaadanaya xididka, kolba halkii laga siinayay, ma sprayo meel lagu buufinaya. Waxay u baahan tahay dawadaasi dosageka intii la siinayay, inteebaa xayawaanka ama neefka intee xoolaha la siinaya. Marka se dawada halkee la dhigaya? Meel temperaturekeeda ama heerkulkeedu caadiya ma la dhigaya? Guryaha dadkeenu meel bay dawada iska dhigaan kulul, dawadii sharoobooyinka oo kale ama dee kuwan kale caadiga oo loo baahnaa in meelo fridge loo qabo oo lagu ilaaliyo, meelo banaankaabay dadku iska dhigaan, taasoo dhibaato caafimaad hadhow ku keenaysa xoolaha iyo in dawadii tayadeedii hoos u dhacdo ama ay kala gogo'do oo kale, sida sharoobooyinka qaarkood. Marka dhibaato caafimaad bay u leedahay neefkii mustaqbalka dhow iyo ka fogba, sababtoo ah wuxuu neefkii la qabsanayaa dawadii jirkii, taasoo horseedaysa mararka dambe haddii dawo xaddhaafo fara badan neefka la siiyo, hadhow hadduu mar labaad xanuunsado inaanu dawo yar ku bogsanayn oo resistant buu jirkiisa la samaynaya dawadii. Arrinkaasi waana khalad ama khalad fahan ama khalad daweyn, mistreatment weeye ku dhacaya qofkii mulkiilaha. Marka waxaa loo baahan yahay qofka mulkiilaha markuu neefkiisu xanuunsado, isagoo inta suuqa iska tago dawo inaanu soo iibsan, inuu la xidhiidho ciddii cilmigan baratay oo ah dhakhtar xoolaad, halkuu ugu dhow yahay ama halkuu joogo.
Waaya, waad la socotaa Doctor Ibraahimow, waxaa jirta dad iyagu miyiga xoolaha ku dhaqda, islamarkaa markay magaalada yimaadaan ee uu neef ka xanuunsanayo, farmasiyada caadiga dadku wax ka iibsadaan intay tagaan kiniina ka qaada, islamarkaasina siiya neefkii xanuunsanayay. Iyada saameyn caafimaad oo noocee ayay ku yeelanaysaa?
Saameyn caafimaad oo weyn bay neefkaa ku yeelanaysaa, sababta oo ah qofku ma garanayo intii noolaha loogu talagalay ama xoolaha ama neefka loogu talagalay in la siiyo. Hadhowna saameynta ugu weyn waxa weeye laba: in neefka horta kow ku sumoobaba oo dawada lafteeda sunaba. Dawada limit iyo xad baa loogu talagalay xoolaha in la siiyo. Xadkii xad ka badan haddii la siiyo, dhibaato caafimaad oo qofkii xoolihii internal ama gudaha kasoo gaadhaysaa jira. Markaasoo qaarkood beri hawdka aan marayaan tiim la soconay wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaan aragnay ri la siiyey albada sool hash dawadan caloosha oo sharoobaa lagu shubay in badan, dabeedna haraguba ka daatay oo maqaarkii sare haraggii ka daatay. Marka dhibaatooyin caafimaad oo caadi u muuqda bay yeelan karaan, iyo qaar marka dambe neefka kusoo kacdooma oo mar dambe neefku uu la kulmo, sida inuu dawadii jirkiisii resistant ama la qabsi uu la sameeyo, dabeedna hadhow neefkii marar dambe haddii la islaa daweeye uu daweysmi waayo. In dawadii haddii neefku xanuunsado oo hadhow la islaa qasha ama muddo dhow la islaa qasha, inay dawadii jirkiisii ka bixi weydo, ilaa waxaa loo siiyey si aan xad lahayn, waxaa laga siiyey meel aan ku habboonayn, waxaa siiyey qof aan qofkii loogu talagalay inuu siiyo ahayn. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan baa walaa ka dhalanaya.
Waayahay, iyada waxaa jirta bacda oo xooluhu aad u cunaan, xoolaha magaalada iyo kuwa miyiga joogaaba, islamarkaasna way ku caalaan. Caafimaad ahaan iyo weliba markaasi fariintaad u diraysaa maxay tahay dadka iyagu bacda markay cunaan saliidda ku shuba?
Walaal, horta middaa isweydiin leh, bacuhu waxay dhibaato u leeyihiin dadka, deegaanka, bilicda iyo xoolahaba. Bacuhu dhammaan dhibaatooyin kala duwan oo dhan kastaabay leeyihiin, bulshada u leeyihiin.
Taasay tahay xoolaha haddaynu u nimaadno oo burucdii magaalooyinka way qarribayaan. Xoolihii oo kale waa kuwaasoo cuntooyinkii dadku markay soo iibsadaan ay tuuraan, ay meelaha ku tuuraan, ama neefkii intay wax ugu ridaan meelaha dhigaan. Neefka hadduu dub hadhow u cuno, dhibaato waxay ku sababaysaa midhiciradii neefka hadhow inay isku marto, neefkiisa dibiro oo kale ku dhacdo, ama neefkii wax kale hadhow ku dhacaan oo aanu neefkii dibiroodu dibirada ama u dhintaba, ama neefkii inuu waxba cuni kari waayo oo hadhow ilaa qalliin midhicirada lagu sameeyo kale, dhibaatadaasoo kale u keento. Qaarkoodna waxaynu aragnaa marka dambe neefku bacdii uu saxaroodaaba ama iyadoo kasoo jeeda ama ayaa la arkaa. Bacuhu markaa dhibaato caafimaad oo weyn ayay u leeyihiin xoolaha. Habka daweynta dadkeena qaarkood markay dhowr jeer dadku waa waxa weeye dhegmaal, Soomaalidu way iswaraystaanoo neef baa kaa xanuunsaday, adu maxaad ku daweysay, inagu maxaynu kula macaamilnaa? Deedna saliid baa lagu shubaya. Saliiddaasi hadhow inay sababtaa laga yaabaa aspiration pneumonia, oo dadka qaarkood intay sanka qabtaan ama afka neefkii ama ay ku shubayaan saliiddii, dhibaata xanuun bay islahaayeen ka daweeya caloosha. Hadhow waxaa ku dhacaysa in neefkii uu sixdo oo saliiddii ama sanka ama qaroorka ama qaybahan kale neefta ay cararto, haddaanu dee uba dhimanba neef oo neefku qufac dabeedna muddo dheer ku waasho. Marka waxaasoo dhan waa dhibaato ay keenayso bacdu. Habka ugu dhowey waxa weeyaan qofka hadduu arko in ridaas inay bac cuntay ama bac neefkaasi uu cunay oo cunto ku cunay, in lala xidhiidho dhakhtarka xanaanada xoolaha, sidaana loogu daweeyo wixii tale dhakhtarku kolba soo jeediyo.
Waayahay, bal xoolaha iyaguna lagu dhaqdo magaalada iyo kuwa miyiga lagu dhaqdaa maxay ku kala duwan yihiin baa la is odhan karayaa caafimaad ahaan?
Waxaynu ognahay xaalaha miyiga jooga, meesiyada kala duwan ee Soomaalidu dhaqatay aadka u dhaqataa waxa weeye ariga, looda iyo geela, inkastoo gamaankuba ay joogaan miyiga si aanay ku badnayn. Miyiga iyo magaaladu waxay ku kala duwan yihiin, xoolaha miyiga jooga waxay helayaan hawo fresh ah, waxay helayaan dhul furan oo open oo ay iska ugaadhs iska dee qaraabsi tagaan oo ay dhirtaa iska soo cunaan. Waxa laya wax dhibaataa dhirtana waxay ka helayaan waxa laya wixii borotiin iyo wixii ay u baahnaayeen nafaqo, ila geeda kala duwan bay soo daaqeen oo iyagu ay doorteen. Laakiin kuwan magaaladu iyagu saa maaha. Sidaa deedna kuwa miyiga cadkooda iyo caanahooda way ka macaan yihiin kuwa magaalada, waanay ka halis yaryihiin. Haddaba kuwii magaalada haddaynu naadno, kuwa magaalada waxaynu ognahay gacantaa lagu hayaayo, magaalada ay dhex joogaan, waxay badanaa cunayaan waxyaabahan dadku cuntooyinka dadka caadiga dadkeenu isticmaalaan ee baastada iyo bariiska iyo meelaha dadku dibadda kusoo qubaan ama laxooda ayay dib u cunayaan. Dhibaato caafimaad bay ka qaadaanba inay dee qaarkood way qaar baa ku yara naaxa oo ku wanaagsanaada marka dambe, laakiin halis caafimaad bay ku jiraan in meelaha dadku cuntooyinka ay cunayaan inay wax u raacaan sida masaabiir. Hargeyso kale beri waxaan ku arkay neef ri musbaar liqday oo jaacadda Golis la keenay. Marka dhibaato caafimaad hadhow neefkii in qalliin in lagu sameeyo, in hawl dee haddaan uba dhimanba ayay ku gelaysaa. Lo'doo kale iyaguna ku dhacdaa inay foreign body, foreign things inay wax ku liqaan markay cuntooyinkaa cunayaan dadku ay siiyaan. Marka saasay ku kala duwan yihiin caafimaad ahaan, ammaankoodii neeftooda ahaan. Tii kale dee riskiga khatarta wadooyinka iyo waxaan miyiga waxaynu ognahay gawaadhi fara badan ma jiraan, ciday ridu soo xadayso ama waxaanay lahayn inay cunaysa ama xooluhu ma jiraan. Laakiin magaalada dhibaatooyin badan baa ku haysto, sidaa ay miyiga xor ugu yihiin magaalada xor maaha.
Waa hagaag daawadayaalkaasna waxa uu ahaa Doctor Ibraahim Dhuux. Waa hagaag daawadayaalkaasna waxa uu ahaa Doctor Ibraahim Dhuxul oo isagu ku takhasusay arrimaha xoolaha iyo weliba dhakhtar xoolaad ah. Aad baad u mahadsan tahay doctor oo waraysi gaara maanta nagu siinayay khadka telefoonka isagoo jooga Kampala. Anigoo weriye Subeer Galeydha ayaa waraysigana ka qaadayay. Intaynu iskugu imano waraysigaasi xigana, sidaas iyo ammaano Allah.